Mustafa wuu soo baxay, Mustafa wuu soo baxay, Mustafa wuu soo baxay, Mustafa wuu soo baxay.
Waalatay gabadhii.
Magacayga saddexan waa Xaliime Axmed Faarax. Shaqadan waxaan bilaabay 2017-kii. Ahmiyaddii koowaad ee aan u bilaabay waxay ahayd inaan markii hore shaqaysto oon anigu noloshayda maareeyo. Markii horena waxaan bilaabay dee anigoo keligaya baan shaqadan bilaabay. Iminkana maasha Allah ubad baa noloshayda kusoo kordhay. Run ahaantii noloshaydii hore iyo nolosha iminka farqi aada u ballaaran baa u dhexeeya. Kolley dee markuu qofku markay mas-uuliyada kugu soo biirto waad dareemi kartaa culayska ay leedahay iyo marka hore dee suu qofku u fududaa. Waxyaabo badan oo dee marka hore aan qaban jiray oo kale ayaa dee iminka culays mas-uuliyaddan saaran darteedaan u joojinaya. Haddana anigoo jecel inaan dhowr howlood haddana aan isku dabaro oo aan wada qabto. Adigu filmaantan codeeyo haddii aan mid ka mid aan kaaga xuso, waxaa la yidhaahdaa Ololkii Jacaylka. Adigu hablo badan, saddex hablood baa ku jira oo agtariinka filinkaas hogaaminaya. Waxaa jirta gabadh markeedii hore kibir badnayd oo aada u qab badnayd. Gabadhaas markaa saaxiibadeed baa dab ku gubanaysa. Saaxiibadeed markay dabkaa ku gubato, iyadoo dee ay moodeyso inay ku dhimatay dabkii, ayay u imanaysaa iyadoo moodeysa gabadh kale. Markaasay ku odhanaysaa, "Istaji Shimaaley, waad bogsanaysaa walaal, adigu qof ilmo yar sida oo haddana bulsho wax usoo gudbinaya oy dadkiina dee siday markii hore dadku ay wax uga barteen, haddana maantana doonayay dee madadaaladii dadku inay mas-uuliyaddii dadka u hayeen haddana ay u gudbiyaan." Run ahaantii adigu wallahi horta culayskeeday leedahay, haddana dee qoshi waa la wadaa, hawsha noloshu way soconaysaa.
Kumaan fahmin laamka laakiin.
Adaa dila waryaa saaxiibada shishiika.
Maya, maya.
Ma kursanaya anigu, baan ku nin xunoo dilaaya, ma rabo.
Adigu waxyaabo badan ayaa iga soo maro adkaa oo dee dhinaca filmaanta ah. Haddii aan dee wax ka yaro xuso, gabadh filin aan ku jiray oo la odhan jiray Baxrul Aswad, Baddi Madoobeyd. Filinkaas ayaa xoogaa aada igu yara adkaas. Inan Aasiyo la odhan jiray aan u hadli jiray. Deetana gabadhaas waxay sameynaysaa, ninkeedii baa laga xidhay, isagoo jeelka ku jira ayaa si kadisaa loogu sheegayaa ninkaagii wuu soo baxay. Deetana fidyowgaas meel wada ah suuq bay saa u dhex cararaysaa, xoog bay u qaylinaysaa. Runaantii maalintaa codkaa markaan qabanayay aad baan ugu qoslay, wayna igu yara adkayd gabadhaasina. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inaan laga xishoonin inay shaqaystaan, inay wax qabsan karaan, inaanay ishabranin oo aanay is odhanin dumar baa tihiin waxba ma qabsan kartaan. Dadku badanaa waxay dee weliba tana gaar ahaan rag waxay ku dhaliilaan dumarku inay guryahooda joogaan oo aanay dee waxba aanay qaban karayn, waxna aanay tari karayn. Laakiin taasi waa been. Dumarku wax kasta way qabsan karaan. Shaqo guri bay qaban karaan, shaqo dabadeed bay qaban karaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa dumarka shaqo kasta way qaban karaan, mid walba waynu qaban karnaa, iyoynaan xooggeena habranin, inagoo soo saari karna awlaad toosan oo maxay tole waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo tarbiyadooda iyo waxooduba ay u dhammaystiran yihiin, iyagoo soo saarayaan haddana ay qaban karaan shaqada bannaanka. Waan ku garanaya anigu inaad Shimaal tahay. Isdeji walaal, maxaa kugu dhacay adigu? Maxaad ii sheegaysaa Shimaal? Ilaa hadal walaal.